Shirka siduu boorka ugu yaalo oo maaragtay uu yahay, waa shir Hawiye, waa shir midnimo, waa shir la rabo nimankan khawaarijta ahoo waddanka halakeeyey oo dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliya meelay joogtaba, khaasatanna annaga degaanadeena u badan, dowladnimadii ragaadiyey, shacabka horumarkiisa ragaadiyey, mushkilad gar dhalatayna ku ah dalkeena iyo dadkeena. Nimankaas in ayadoo la midaysan yahay la waajaho waayo shirka ujeeddada ugu weyn. Marka waxaad ogtihiin, mudan alini marwooyin, laga soo bilaabo ilaa 20 sano ama 15 sano inay tahay malayna, ilaa yowmana haada waxaa loogu jiraa khatar ah khatar ka weyneyn. Waad ogtihiin kulligii inta qarax ka dhacday Xamar, inta waddanka ka dhacday dhammaantiis, iyo dhibka hadda ay la joogaan oo hadda ay joogaan inay Xamar qabsadaan caasimadda. Saad ogtihiin, mid waxaa la yidhi mas madaxaa laga dilaa. Nimankaas waxay ku taamayaan ayagoo weliba baag abna leh oo gadaal laga taagan yahay oo dowladda waaweyn oo sheegay ay ku xiriiraan in ummadda Soomaaliyeed lagu cirib tiro, sharafteeda iyo karaamadeeda lagu dilo. Marka yaraysi ma laha, cabsidana geerida sooma dhoweyso, oo geesinimada iyo maaragtay cabsida midna geerida sooma dhoweyso. Qofka waqti uu leeyahay, qof kasta waqtigiisa u dhimanayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa in dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, khaasatan beesha inta fadhida, inay ku dhiiradaan sharaftooda iyo karaamadooda inay badbaadiyaan, ay soo nooleeyaan. Dowladnimada Soomaaliyeeda ka socala, dadkiyaa noolaala, waddadiiyaa xiran, masaajidadii lagu dukanayo, lagu cibaadaysa, Ilaahay baa cibaadadiisa waxay geliyeen qalqal. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan ku dhiirano nimankaas iska dhicintooda. Waa lagu cisoobaa. Wadaadka hadda inta ka tegi waad maqlayseen, qofkii dilaana jinnow gala, qofka adiga dilaana jinnow gala. Waaba cibaadado wax ka wanaagsanoo looga shaqaynaya maba jiraanba. Kulligeenna waxaan rabnaa inaan adduunkana ku cisowno, aakhirana ku cisowno. Labadiiba ayaday ku xiran yihiin dagaalkooda. Marka waxaan rabnaa in arrintaas meel looga soo wada jeesto, la waajaho. Waxayna ku imaan kartaa, oy xoog ku yeelan kartaa, sharaf ku yeelan kartaa midnimada. Shirkan wuxuu u daaran yahay Hawiye midnimadiisa, isku dubaridkiisa. Waxaana shir guddoon ka noqon doona ilaa uu ka dhammaado duubabka ama hogaamiyaasha dhaqanka. Marka waxaan soo jeedinaynaa mar koobaad iyo mar labaad ummadda Soomaaliyeed ee halbowlaheedii aan degannahay, caasimadii aan degannahay, waxaan degannahay dhulka aan annagu ku tirsanno oo Soomaaliyeed meelihii ugu sharafta badnaa. Waadna ogtihiinoo duulaana lagu yahay. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan dhinac usoo wada jeesanno, ku bixinno dhiig, ku bixinno. Gobonnimada iyo sharaftu laguma helo cayaar cayaar, laguma helo hurdo, laguma helo cabsi. Marka dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa meelay joogaanba inay raadiyaan sharaf iyo cisi iyo karaamadoodii ay la soo laabtaan.